Ajanduhu bilaabmay. Waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Tanzania, waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Cumaan, waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Dubay iyo maxaabiista ku xidhan Uganda iyo maxaabiista ku xidhan Suudaan, taasoo aad loo falanqeeyey, layskuna afgartay maaragtay sidii wax looga qaban lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee meelaha ee maaragtay wadamada kala jaadjaadka ku xidhan, sidii waddankooda hooyo loogu soo celin lahaa. Waxaa kale oo uu maaragtay intaan ajanduhu bilaabmin uu ra-iisul wasaaruhu uu maaragtay uu weydiiyey wasiirka maaliyadda lacagtii maaragtay halka milyan ahayd ee dowladdu ay ku deeqday in la bixiyo maanta kama dambays, in la dhammaystiro oo la bixiyo lacagtaas iyadaa. Waxaa kale oo maaragtay aad loo falanqeeyey oo looga hadlay xaaladaha amniga, xaaladaha amni ee waddanka oo dhan, hadday noqoto dowlad goboleedyada iyo hadday noqoto magaalada caasimadda ahee Muqdisho, taasoo aad iyo aad loo falanqeeyey oo maaragtay looga hadlay oo lagana ay kana hadleen wasiirada maaragtay wasaaradahaas ay qusayso, in maaragtay dhinaca amniga ay qusayso. Waxaa warbixin laga dhegaystay kusimaha agaasimaha maaragtay nabad sugidda oo isaguna meesha shir, maxaan ku dhahdaye, warbixin ka siiyey golaha wasiirada xaaladda amniga ee waddanku ku sugan yahay iyo wixii u qabsoomay, maadaama ay yihiin iyagu kusameeyaasha maaragtay hadda sii haya maaragtay taliyayaasha. Waxa uu markaa sheegay in ay ku guuleysteen inay soo qabtaan rag abaabulayay maaragtay haamo qaraxyo ah inay gacanta ku soo dhigeen. Waxa kale oo aad looga hadlay dhaqan aan magaaladan hore uga jirin oo hadda kusoo badanaya maaragtay maalmahan maaragtay kusoo badanaya, uu ka mid yahay maaragtay in dad ay sameeyaan maaragtay warbixino maaragtay been abuur ah oo aanay waxba ka jirin, oo shacabka Soomaaliyeed lagu barakicinayo ama been loogu sheegayo, oo laleeyahay baabuur qaraxya aa jira magaaladan soo galay, taasoo aanay jirin. Dadka maaragtay ama wasaaradaha ama taliyayaasha u qaabilsan amnigu warbixino ka yimid aan ahayn, ee ah warbixino ay dad maaragtay iyagu siyaabo kale maaragtay wuxuu rabaa ay rabaan in maaragtay waddankan ay ku khalkhalgeliyaan, taasoo maalmo dhoweyd dhacday oo saad la socotaan. Awal waxaanu arki jirnay amaba maaragtay magaaladan caanka ah social mediaha in dad mas-uuliyiin ah in warqado been abuur ah oo aanay samayn laga qoro oo la yidhaahdo maaragtay warqadahaas warqad hebel mas-uul hebel baa soo qoray. Laakiin hadda waxaa soo galay in la yidhaahdo shacabkii Soomaaliyeed qarxayaa soo galay aan waxba ka jirin oo been abuur ah oo cid soo sheegtay iyo cid maaragtay laga maqlay toona aanay jirin.